Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto walaalkeena Aweys Madaxii.
Ilaahay kitaabkiisana gacantiisa midig Allah ka siiyo, Jannatul Firdaws Allah geeyo insha Allah.
Walaalkeena waa dhintay maanta, waa naga hooseeyaa, aan u wada duceyno.
Waxaan runtii murugada la qaybsanaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Aweys, oo runtii aad taqaantiin nin majaajiliista ah.
كل نفس ذائقة الموت ثم
Xayu laa yamuut, Ilaahay waa mar walba qofka nool mar walba aan dhimanayn waa Ilaahay. Inta kale adduunka joogan waa dhammaanaya. Kul man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika dhul jalaal wal ikraam. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada dhammaantiin waa salaamtiin meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay markale isku soo noqod waxaan wanaagsan. Waa aniga magaciga Ibrahim Buto, waxaa daawanaysa Ibrahim Buto channel. Channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada. Marka waxaan idin wadaa tacsiyo. Waxaan rabnaa inaan waajibkeena aan ka gudubno, aan u tacsiyeyno ciddii, ehelkii iyo qaraawadii oo ka dhintay. Wuxuu ahay nin waxoogaa iska hilib leh, iska buuran oo ahay. Waa taqaaniin midinka sheekeynaya. Ilaah u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Qof walboo dhimana waqti oo leeyahay, waqtigiisa asigana meesha ku akaay. Maadaama maanta waqtigiisa meesha oo ku akaay, ajashiisa ayaa dhamaatay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah, aan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay qabrigiisa waasac ugu yeelo. Waa qof walaalkeena ah, waa qof muslim ah, waqtigiisa meesha ku akaay insha Allah. Waxaa maanta tacsiidii wixii booqday Muqdisho waxay ahay Xasan Toob, Fartun Balbalaarka iyo Dayax Weershe iyo kuwo kaleeta youtubada qaar, maadaama oo asagan oo micnaa lug ku lahaa youtubeleda oo kamid ah majaajilooyinka qaar, dadka qaar oo waxyaaba majaajilada mise dadka inay ka qosolsiiyaan mise barnaamij youtube inay ku duubaan oo kamid ahay. Allah u naxariisto mar kale ayaan leenahay. Ilaahay kitaabkiisana gacantiisa midig Allah ka siiyo, Jannatul Firdaws Allah geeyo insha Allah. Waa kana waxaan daawaneynaa tacsiida Xasan Toob iyo Fartuun Balbalaarka iyo Dayax oo booqdeen. Waa kana eegan hal ilo waxay ka dhaheen iyo waxay meesha kusoo arkeen. Aan daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaasha waxaan u sheegaynaa dhammaan janaalada naga daawanaysiin, Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena Aweys Madaxii oo ka mid ahaa majaajilistayaasha Soomaaliyeed, social mediaha aad aad iyo aad uga taqaaneen. Runtii waxaa isoo wacay Saaki Alsayd aroortii hore. Runtii aabihiisa isoo wacay oo ii sheegay inuu Aweys geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Geeridu waa xaq, waa la kala dambeynayaa. Geerida waxaa waaye qof kasta wuu dhadhaminayaa, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Marka majaajilista ahaaw, mas-uul ahaaw, qof kasta ahaaw, shacab ahaaw, cid kasta ahaaw, geeridu waa dhaminaysaa. Mar kastana waxaa u tahay keersuga. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa inaan tacsidaasi aan u imaanay gurigiisa, hadda joognaa, maamadiisa is aragnay, waa ka tacsi gudnay. Marka duugta waa ka qaybgeli weynay maadaama oo deg deg lagu duugay oo qalin uu maray. Wax kale uma geeriyoonin, waa qalin oo lagu sameeyey ayuu geeriyooday. Marka waa qadarta dhacday. Marka waxaa ila jooga walaashay Fartuun Balaarka, walaalkayga Wershe.
Murugada la qaybsanaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Aweys, oo runtii aad taqaantiin nin majaajiliista ah. Adduunyadan qof walba maalin buu ku leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Kullu nafsin daa'iqat almowt." Qof walbaba geeridu wuu dhaminaa. Adduunyadan maalin baad timaaday, maalin baad baxaysaa. Qofka bini'aadanka waxa keliya uu og yahay ama xaqiiqsan yahay in ay dhacayso waa maalinka dhimashada. Nabigeena salawatullahi alayhi wasalaam ayaa asxaabi u yimid, wuxuu yidhaahday: "Yaa Rasuulallah, camal ama wacdi ama diin maxaa qofka ugu filan?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Qofkii arko qof dhimanaayo, geeridiisa la kulmo, meydkiisana raaco, waana intaasaa qofka ugu filan." Adduunyadan waxaa loo keenay qofka bini'aadanka inuu camal sameeyo. Ilahi subxaana wa tacaala asoo ummaddiisa hadla muxuu dhahay? "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Insi iyo jinni uma umumin ilaa an inay caabudaan mooye. Halkan warka waa meeshii aan ku samaysan lahayn camal wanaagsan, waa meeshii aan ku samaysan lahayn camal xun. Ehelaana ku raacaynin, hantiyaana ku raacaynin, qaraabaana ku raacaynin. Maradaas cadda ah iyo meeshaas labadaas mitir oo aanan lahayn aftiin, ehel, qaraabo aa lagu dhigaa. Ama ahaw madaxweyne, ama ahaw bilineer, ama ahaw fanaan, meeshaasaa kuwada sugayso.
Halkan waxaan ugu tacsiyanaynaa walaalkeena Aweys Madaxey, cidda uu ka tegay iyo qaraabada uu ka tegay. Sabar iimaan Alla dhammaanteen ha naga siiyo. Kulligiin wuu naga baxay, keligiina managa bixin. Waxaa leenahay sabar iimaan Allah ha naga siiyo dhammaanteen.
Waa lasoo aasay, waa lasoo duugay, xaalkan waa sidaas. Adduunyaa maxay tahay? Iga horey, anna waa kaa dambeyna eeb iska tahay. Maasha Allah, waa qof iska kaftan badnaa. Xayu laa yamuut, Ilaahay waa mar walba. Qof nool mar walba aan dhimanayn waa Ilaahay. Inta kale adduunka joogan waa dhammaanaya. Kul man calayha faan wa yabqaa wajhu rabbika dhul jalaal wal ikraam. Macnaha shay walba oo dunida yaal way dhammaan. Waxaan dhammaanin waxaa ka mid ah wejiga Allah. Wejiga Allah iyo aan dhammaanin, mar walba baaqi ah. Wax walba Ilaahay nafgeliyeyna way dhammaanayaan, adduunkana way ka haajirayaan. Marka Ilaah oo naxariisto, qabrigiisan Allah u waasac yeelo. Marka video meesha ayaan kusoo gabagabeynaa. Abees waa taqaanay, Aweys Madaxey, maasha Allah. Maanta adduunka ma joogo, Ilaahay uu uufsaday, waqtigiisa ayaa meesha ku akaay. Marka qof al qofkii xoogaa qalbi xum iyo wax uu xaggiisa u jirtan haliska cafiyo. Waa qof mar walba ilaan qofkii barahan bulshada ku jira mar walba waa iska hadlaa, cuqdad iyo wax ma fiicno. Qofkana haloo duceeyo, waa qof walaalkeena. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu jannada firdaws ku waraabin doono. Meeshaan video kusoo gabagabeynaa insha Allah. Is arag dambe oo xiisle, video xigaana balana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.